Maanta waxaanu joognaa magaalada Dubai, annagoo ka qayb galnay ATM-ka Arabian Market oo ka dhacay magaalada Dubai oo 4 cisho socon doona.
Runtii waxaan ka soo qayb galay tiraba ilaa afar jeer.
Oo qayb lixaadle ka qaatay oo uu noo fududeeyey dhammaan makaaniyaadkii aanu ku nimi waddanka hadda aanu joogno ee Isutagga Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo carwada ATM-ka oo ka dhacaysa World Trade Mart.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Dubai, annagoo ka qayb galnay ATM-ka Arabian Market oo ka dhacay magaalada Dubai oo 4 cisho socon doona.
Shirkadda diyaaradaha Fly Dubai oo ay weheliyaan 20 ka mid a shirkadaha travel agenciyada ugu iibka badnaa sanadkii 2023 ayaa magaalada Dubai kaga qaybgalaya carwada caalamiga ee Arabian Market ATM oo ka socota Isutagga Imaaraadka Carabta.
Halkan waxaa nagala soo qayb galay oo aanu soo kaxaynay as a Fly Dubai ahaan 20 travel agency oo halkan aan kusoo casuunay oo kuwii ugu saleska badnaa ahaa. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan dadkii nala shaqaynayey aan keenno meel ay ka helayaan connection aad u badan, aqoon aad u saraysa iyo xirfad aad u saraysa. Sidaad ka warqabtaan, imika waxaan joognaa baajka, waxaan joognaa halka ugu weyne ay ku leedahay Fly Dubai, boothka ay ku leedahay meesha halkan oo ay tiimku ay ka heleen experience aad u heer sareeya iyo aqoon aad u heer sareysa. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan mar kastaba dadkayga aan doonano inaan wax ku celino as a Fly Dubai ahaan dhammaantayo. Sidoo kale waxaa farxad weyn noo ah tiimka 20-ka travel agency ee na soo raacay inay qaar ka mid ah ay ku yimaadeen baasaboorada Somaliland oo ay ku qaateen fiisaha Somaliland dalku galka dalka Imaaraadka Carabta oo halkan ay nala joogaan. Runtii ATM-kani waxaan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaan dunida oo dhan baa laga wada yimi. Waxaa connections badan bay ka samaysanayaan dadka halkan jooga. Dhammaan travel agenciyadu ATM-kan ka soo qayb galay waa qaar runtii kuwii ahaa kuwii saleska ugu badan noo sameeyey as a Fly Dubai ahaan. Sanad kastaba waanu dhacaa, insha Allah waxaana rajaynaa sanadada soo socda inaan ka sii badin doono number intan ka sareeya amba ka badan inaanu kusoo casuumi doono.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo carwada ATM-ka oo ka dhacaysa World Trade Mart. Waxaa kaloo aan halkan anigoo ku hadlaya magaca Easy Travel oo ah maamulaha shirkadda Easy Travel, waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa tiimka Fly Dubai oo nagu soo casuumay. Runtii waxaan u malaynayaa waa sanadkii shanaad ee nagu casuumeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxad runtii ah in dad fara badan maanta ay ku yimaadeen baasaboorka Somaliland Dubai oo ah iyaduna guul.
Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa saaxiibka Cumar oo runtii loo garanaw yahay Cumar Safeway. Marka waxaan isagana aad ugu mahadnaqayaa inuu runtii ka qaybgalkayaga uu qayb lixaadle ka qaatay oo uu noo fududeeyey dhammaan makaaniyaadkii aanu ku nimi waddanka hadda aanu joogno ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadnaqayaa sida quruxda badan ee nala soo dhoweeyey iyo deegaankana la dejiyey iyo runtii servicekana loo qabtay ee isaguna hadday ka mid tahay basaska baabuurtana soo qaaday, hadday ka mid tahay diyaaradda, fiisaha iyo waxaa la midkaa. Salaam.
Arabian Travel Market oo sanad walba Dubai ka dhaca, runtii waxaan ka soo qayb galay tiraba ilaa afar jeer. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shirkadda Fly Dubai oo ugu horeeyo Cumar Siciid Ducaale oo dhammaan travel agenciyada Hargeysa ku yaalla u saamaxay in ay ka qayb galaan carwadan Arabian Travel Market. Runtii waa chance aad u fiican oo aan kaga qayb galno oon ka faa'iidaysano opportunityga meesha yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Fly Dubai tiimkeeda Hargeysa oo Cumar Siciid Ducaale ugu horeeyo.
Waxay caddaynaysaa runtii oo ay Fly Dubai chance noo siisay inaannu ka qayb galno carwada ugu ballaadhan ee lagu soo bandhigayo travel industry-ga iyo hospitality-ga adduunka oo dhan oo ku yaalla magaalada Dubai, World Trade Centerka Dubai. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu Fly Dubai ugu mahadnaqanaa iyo maamulkeeda.
Sanadka waa sanadkii ugu ballaadhnaa ee ay Fly Dubai soo qaado travel agenciyada ama xafiisyada ka ganacsada industryga travelka ee magaalada Hargeysa. In ku dhadhow 20 xafiis ayaabay sanadkan Fly Dubai ay casuuntay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.